Maalmahan waxaa masjidka Isbahaysiga Islaamka ugu soconayay tartan Qur-aan akhrisa oo ay ka qayb qaadanayaan 18 arday oo ah caruur da'aadoodu u dhexayso 12 jir ilaa iyo 13 jir oo ka kala yimid dhammaan 18-da gobol ee dalkeena Soomaaliya, waxaana caruurtan ay ku tartamayaan 30-ka jus ee Qur-aanka Kariimka. Maamulka degmada Waaberi ee gobolka Banaadir ayaa kulan casho sharaf ah uu ku dhiirigelinayo ardayda tartanka Qur-aan akhriska ugu socda masjidka Isbahaysiga Islaamka ugu sameeyey magaalada Muqdisho si looga dhiirigeliyo dadaalka iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka ay ka gaareen. Madaxa Jimciyadda Daryeelka Bulshada iyo Xifdinta Qur-aanka Kariimka, Yaxya Cumar Calasow, ayaa ugu mahad celiyey maamulka degmada Waaberi ee gobolkan Banaadir dhiirigelinta iyo soo dhoweynta ay u sameeyeen.
Sida ogsoonnahay, maalmahan waxaa inoo socday tartankii Qur-aanka ee gobollada Soomaaliya ee 18-ka gobol. Waxaa nagala soo qayb galay guddoomiyaha degmada Waaberi, waa guddoomiyihii ugu horreeyey nagu sharfay ka soo qaybgalka musaabaqadaas Qur-aanka, waana guddoomiyihii ugu horreeyey ee noo fidiyey casho sharaf.
Idris Maxamed Iidow oo ka mid ah culimmada ka socotay gobolada Baay iyo Bakool iyo Mukhtaar Maxamuud Maxamed oo ka mid ahaa culimmada ka socotay deegaanada Puntland ayaa sheegay in tani ay qayb ka tahay isdhexgalka bulshada.
Waxaan u mahad celinaynaa jamciyadda iyo kadib maamulka ama guddoonka degmada Waaberi, guddoomiye Mahad iyo ku-xigeenkiisa Cali.
Tartanka Qur-aanka fawaa'id badan baa laga faa'iidayaa. Waxaa ka mid ah fawaa'id laga faa'iidayo dad walaalo ah oo aan is aqoonin oo gobollo kala duwan ku kala noolaa inay isbarteen.
Gudoomiyaha degmada Waaberi ee gobolka Banaadir, Mahad Cilmi Cali, ayaa soo dhoweeyey tartanka Qur-aan akhriska ah oo ay ka qayb qaadanayaan ardayda Soomaaliyeed ee ka socota dhammaan gobolada dalka.
Run ahaantii caawa farxad bay noo tahay aan la soo koobi karin in ay degmada Waaberi martigeliso tartankii gobolada dalka ee Qur-aanka lagu tartamahayey, bacdama uu ku yaala masaajidka ugu weyn magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ee Isbahaysiga Islaamka.
Muuse Cusmaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.